Haddii la gaaray bisha May, saakay ciidankii mucaaradku waqooyiga Muqdisho ayay dabaabaad dagaal soo dhigteen, iyagoo u hanjabaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad la xiriirto saakay oo ciidankii Badbaado Qaran oo ay hogaaminayaan janano iyo saraakiil ciidan oo beesha Hawiye ah ay magaalada Muqdisho duleedkeeda iyo waqooyiga magaaladaba ku sugan yihiin. Degmooyinka Gubadley, Kaaraan, Hiliwaa, Yaaqshiid iyo meelo kale waxaa ku sugan ciidankaas oo diyaar u ah inay soo galaan gudaha caasimadda. 15 habeen wax ka yar ayaa u haray, waana 2da May maanta, iyada oo ilawareedyo xilkasa ay tilmaamayaan in markaasi shir jaraa'id ay maanta Muqdisho ku qabanayaan siyaasiyiinta beelaha Hawiye, iyaga oo soo bandhigi doono nooca doorasho ee ay u arkaan mid dhexdhexaada. Talada Xasan Sheekh gacantiisa waa ka baxday leeyihiin, annagaa jaangoynayna, weliba doorashada aan u aragno inay dalkan iyo dadkanba xal u tahay ayaan keenaynaa, bay yidhaahdeen xubnaha mucaaradka oo maanta Muqdisho warbaahinta kula hadlaya, dhinacoodana soo gelinaya ciidan badan. Saraakiil uu ka mid yahay Geylac oo beesha Mudulood u dhashay ayaa isku dayay saacadihii lasoo dhaafay inay xal u helaan khilaafka u dhexeeya Ibraahim Maxamed Maxamuud, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyo Korneyl Sani Cabdulla Gaab oo labadooduba ah saraakiil ciidan. Dowladdu waxay isku dayeysaa in mucaaradka iyo ragga ay u arkaan inay xukun ka tuuri karaan Madaxweyne Xasan Maxamuudba ay ku sameeyaan caburin iyo colaadin toosa, taas oo loo arkay inay tahay mid xaaladda uga sii daraysa. Haddaba maxaa ka soconaya Muqdisho? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo wuxuu booqday guriga ugaaskii Mursade ee dhowaan lagu caleema saaray Muqdisho. Kama qaybgelin caleemasaarkaas, laakiin ugaaska ayuu salaan ugu tegay, isaga oo qoraal dheer soo saaray. Waxaa kale oo aan ku hayaa oo mawduuceena aad ku daawan doontaan jabkii gaaray argagixisada, weli warar dheeraada ka soo baxaya. Uguji oo Shabeellaha Hoose ku taala ayaa lagu naafeeyey kooxda Al-Shabaab, laakiin weli waxaa la leeyahay waxaa isa soo taraya jabkii halkaas ku gaaray. Xogahaas iyo macluumaad kale ayaa kuu soo kordhinayaa. Saaxib, soo dhowow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho saakay waxaa laga soo warinayaa war weyn. Ciidankii mucaaradka ee Badbaado Qaran oo beelaha Hawiye u badan ayaa isku biirsanaya halkaas, iyaga oo diyaar u ah inay ka hortagaan habxukunka Madaxweyne Xasan Maxamuud oo bartamaha bishan May uu ku egyahay xilhayntiisa. Maanta taariikhdu waa 2, waa subax Sabtiya oo bisha May ay 2 mareyso. 13 maalmood ayaa ka harsan muddo xileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Xubno mucaaradka oo muddo diidanaa habxukunka Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn qaadaya tallaabo markaasi ay dhabarka uga jebinayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, ayna u arkaan inay xukunka dib ugu soo ceshan karaan. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda shir jaraa'id Muqdisho ku qabanaya xubnaha mucaaradka ah, iyaga oo maanta shaacinaya ama soo bandhigi doonaba nooca doorasho oo ay u arkaan mid dhexdhexaada lagana heshiin karo. Madaxweyne Xasan Maxamuud doorasho qof iyo coda ayuu ku adkaysanaya, laakiin mucaaradku doorkooday qaadanaya. Waxaa la yidhi, adinku maxaad damacsan tihiin? Doorashada aad rabtaan waa doorasho noocee? Ma tahay mid maangala, suuragala, la qaadan karo? Sidaas ayaa la weydiinayaa, waxaana iyaguna maanta ay soo bandhigayaan nooca doorasho ee ay diyaarka u yihiin ka qayb qaadashadeeda. Dhanka kale, xubno ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ayaa la xaqiijiyey in hindisho doorasho ay markaasi wadaan ayna ogol yihiin madaxda Puntland iyo Jubbaland. Hindisahan mucaaradku ay xambaarsan yihiin waxaa raalli ka ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo danaynaya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa beesha caalamka u sheegay in siyaasiyiintu ay ishayaan aysan haynin nooc doorasho oo lagala doodo. Madaxweyne Xasan Maxamuud markii Xalano looga yeeray waxa uu si cad u sheegay in mucaaradkiisa raba in ay isagu markaasi la jaalanjikareeyaan ama xukunkiisuba ay caqabad ku noqdaan inaysan hayn wax doorasho ah oo lagala doodo. Wuxuu yidhi, mucaaradku ma hayaan nooc doorasho oo aan kala doodno. Maxaa marka anigu aad igu haysataan? Doorashadeyda qof iyo codka ah ayaan qabsanayaa, buu u sheegay Madaxweyne Xasan beesha caalamka. Laakiin go-aankaas waa uu buray, waxaana buriyey madaxda mucaaradka oo sida la sheegay maanta ku dhawaaqaya nooc doorasho oo ay markaasi iyaga diyaar u yihiin. Haddaba maxay soo bandhigi doonaan? Maxaase Madaxweyne Xasan Maxamuud ay u dhimi kartaa tallaabooyinka ay qaadayaan xubnaha mucaaradka ah? Geesta kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa booqasho iyo salaan ugu tegay ugaaska beesha Mursade, Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdilaahi, Ugaas Xaashi, Ugaas Faracadde oo.
Oo ah ugaaska Bursade ee maalmihii ama sabtidii lasoo dhaafayba markaasi ee Muqdisho lagu caleemo saaray. Farmaajo ma uusan joogin caleemasaarkaas, waa uu ka maqnaa, laakiin ugaaska gurigiisa ayuu caawa tagay, isaga oo yidhi: "Farxad weyn ayay ii tahay in aan hoygiisa ku booqdo Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi oo dhowaan lagu duubay magaalada Muqdisho, anigoo ugu hambaliyeeyey hogaaminta saldanada faca weyn," ayuu yidhi. Ugaaska oo ay weheliyaan odayaal dhaqan iyo waxgarad Soomaaliyeed, waxaan ka wada hadalnay xaaladda dalka, adkeynta midnimada iyo doorka dhaqanka ay markaasi ku leeyihiin samata bixinta iyo dowlad dhiska, gaar ahaan marxaladahan adag ee uu dalka ku jiro duruufo siyaasadeed oo halisa, ayuu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay taageerayaashiisa ugu yeeraan Xabiibulmalaayiin. Farmaajo ayaa afkiisa ka dhowray: "Waxaan la kulmay ugaaska dhaqanka ee Mursade." Dad badan ayaa qaybta commentiga u galay iyaga oo yidhi: "Yuu ugaas u yahay maad cadays? Maxaad afkaada uga diideysaa inaad ka sheegto beesha faca weyn ee Mursade?" Mursade waa reer seediyaashii oo Farmaajo Khayre ayaaba sodogii ama seedigii uu ahaa aan idhaahda ee waxaana la leeyahay wuxuu gaarsiiyey martabad sare Mursade oo wuxuu ka dhigay ra-iisul wasaare, iyaga oo Hawiyaha dhexdiisa ku qatan. Laakiin hadda waxay ku khasbayaan inuu sheego ugaaska uu la kulmay reerkiis. Weyna iska caddaay ugaaskan waa ugaaskii Mursade ee dhowaan la caleemo saaray. Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay inay tani farxad u tahay, islamarkaana ugaasku uu kala hadlay arrimo badan oo qadiyadda dalka khuseyso. Horena wuxuu u diray dabcan hambalyada ku aadan ugaaskaas lagu duubay Muqdisho. Ugu dambeyntiina, ilawareedyo rasmiya ayaa sheegaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu magacaabay safiir cusub oo Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, kaasoo bedel u noqon doono safiirkii hore ee fadhigiisu ahaa Muqdisho. Korneyl Cismaan Dubad oo horey u ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada Jabuuti ee ku sugan Soomaaliya ayaa loo magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee u fadhiyi doona Soomaaliya dalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti. Korneylkan ayaa aaday isugu dhow yihiin ninka muddada dheer hogaaminaya Jamhuuriyadda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna u arkay nin markaasi muhiim u ah xukunkiisa, halkanna usii joogi karo. Guud ahaana saaxiibayaal, mawduuceenan intaas ayuu ku egyahay. La soco barnaamij wareedkeena gale oo soo geli doono saacadda markii ay markaasi maanta tahay 4ta iyo qadar 30 daqiiqo ah ama 4 saac iyo bar oo maanta ah ama barqanimada maanta soo geli doono. Muuqaalkeena xiga la soco oo aan ku eegi doono wararka update-ka ah ee saacadba saacadba ka dambeysa soo kordhaya. Muuqaalkan ila daawo.
Gudoomiyihii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ahaay, baaqamoondana mahayn, qarankana meel toosi kor waa lagu shaqeeyay kola roogi Ilaahay ma niceebay. Sababtaas waliba aragtay rajigaas ay geliyey anna oo runtii lexijeele badan iyo maaragtay maxabadan anan haay shacabka weynaha Koonfur Galbeed iyo deegaanadiyo ana islaha ama walwiin ku bedelo korto haddii aad lakaalata shacab weynaha lakaalata, yacni dawlad laka ganacsanyi ummata in adeegaas ama suubiyi korto ana islaha ya arrintaas maaragtay gali. Waana waliba ah dhan xog ogaale waa aha baahida deegaanka ku jarto korode dhallinyarada eedan tara badan oo maaragtay deegaankan ka nool. Inkastoo Soomaaliya namba leeraw 75% dhalinyaro leeraw, Koonfur Galbeed oranta wali aaminsanaa stateka ka dhalinyar badan yihiin dadkaa tana zamankan dib safayr walan bardeen aan oga shaqlaan iyo baaqmuundo badan ini jarta anu waxyaalahaas fiiriyow aanu deegaanka oo deegaan kheyraad iyo badanyi eh oo ambaahan deganaasho oo ummato aragtay horumarsha ka suubsat ambaahan waxyaalo badan aan u aragay yamay ba is eray arrintan wadan kubacda odayn eetaa dadkan ama dhaxal mustaqbale ama dhaafta in suubida saa amna rajagaa ana laha kaas way walaalayaal. Waan waliba iska dayi doone soco hoolalen balaa ummada Ilaahay guuley waliba aydanka dadaal faday Soomaalida hiigsi araase afka mayka may leeray wali adijeeda diigsidaa leere, laakiin af Soomaali kalma dilaksadari hiigsiya leere. Waxyaalahan hiigsida may kubadaha shacabka Koonfur Galbeed inay helaan midnamo iyo dib u heshiisiin dhab eh oo dadka ka walaalwadaan iska jeeladaayaan waxyaalihii dhacdooyinkii lahamari iyo kilmaamayanaan walaaltanimo madnimadii ka adkaadaas inaan hela wali ogaadaasana dad haddiisu helisan hayn Yacni guulma deeri kor hata se hortaylan hadalaay xisbiga JSP haddii dhexdis mukhaalafka jarta intay dhiskoyan dhammaantiyo 1000 qof lay fiirinay marfad wala si jiidi lahay guulas maylaka deeray xisbiga dhexdiisa hediisa. Saas daraadee hal qof lahan iskale ayaa laka deeri. Marka saas daraadee waliba waaha ini ana midnama iyo dib u heshiisiin dhab eh ana deegaankan ku suubii doon. Waan ogtin ha tijaabideen hata goor wal deegaanka ku dhiyeen runtii guuli lagu deeri arrintaas oo aan hoggaanhay oo madidamba dowladda Soomaaliyeed madaxdiye macalna walgorodka dhan taageereen. Waan waqti badan laha kamoodi hata may bafaday kooreedaylan iska maaragtay dhabaatan ku dhiyaane dhab ee deegaankan ka degaw shacabkan kale walaalowow dib heshiisinga in midnama laka deeraw inaana suubi iyo go'aan iyo kumada waan aan hiigsadaw. May kale faday amni iyo horeyn deegaanada weli argageda haysata. Walaalayaal, may ogaadasanaa haddii amni liin helna bani aadamka ma ganacsado kor, walma barada kor, beer ma taabada kor, horumar ma le, niidaga ma le. Amni ini la hel waayo, amni iyo maaragtay ini horumar maaragtay la hel. Amniga gadaalshay ya macnaha may la helo kore amni ya horumar iyo deegaanada helo koraan. Geeg ogdiin degmooyinka degmo yara aniis guudabaas dhalki dadka dhan shal heli wali aaminsana haddii la xaqar baha shacab iyo ciidan oon aragtay iska duubagnan midoognan wali aaminsana ini amnigaas ugu kornaan dalkan deegaankan la xureeyi koro, dadkan xuriyad iyo kalsooni ka degnaada koran dalso. Waxyaalahaan aragtay ii dhali ini aan ani sharaxa ya kumadeed. May kale jare walaalayaal, cadaalad iyo dawlad wanaag ini aanan suubiyo dadkan cadaalad oo liinsamanyi oo maaragtay shacabkan yacni xuquuqdu isla insamanyi, qof liinto kooraan, reer liinto kooraan, qof kasta wal Ilaahay alaf helow, qofkii waayo lusoo qanaasiyi weliba aragaw liin dulmiina ka roogaw. Taasna mayba waa waxyaala aan idheliya kumadata inaan deegaanka suubii koro dowlad goboleed Koonfur Galbeed haddii Ilaahay er. Waliba waa cadaaladda markan iyo dawlad wanaag isla jaran meel cadaalada jarna dawlad wanaag kooyas. Marka cadaalad la hela, maamul wanaagsanna la hela, dawlad wanaagna la hela. Waxyaalaha aragtay idheli ya kumadata walaalayaal. Wali kaleba jare ini la hela horumar dhab eh oo deegaanada adeeg rasme iniyo helaan. Federaal sababta liin aadadi yani la deertay waagii hore dawladda federaalka intida federaal liin aadan caasimadda lay macnaha dawladda xaalsha in badanaada jari. Hata federaalka may suubiyeen ini magaalo madaxdayaalka la hadeera wali fadaane yacni adeeg oo deeraw ilaa heer tuul deeraw ini suubin madiina shabaabkana isku xurayn unayna muwaafaqanagana kadib iyo arrintaasna deeri koro. Waxyaalaha ii dheliya kumidata walaalayaal ini aan hanis sharaxa xilkan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wali kale eedaan an kahemiyey Ilaahay haddii ii guuloy oo isin galan ii siidan dad fayl oo galan ii siya ini roogan ogaa xasilooni siyaasadeed ini la helo, ini aragtay yacni maamul laku alaan alsadaw leenka kalsoonay ama laka dhibaataylay lankiis dembe gala yacni shara islaam iyo shara adduunka walbaha shara kastoo la aaminsanyiba lankii dembe gala gaarshay wal xisaabtamay haddii cadaaladin hel nafta eeba maaragtay dawlad ma. Laakiin ini la hela siyaasad xasilooni siyaasadeed oo dhab eh oo maaragtay dawladda ka faraxsan yihi ini shacabkan edeegaas qofna humaayaan tacaddi ujeedadii aan hayn ini inta ku dhiida yacni saliin hal xasilooni siyaasadeed. Markii dambena laka deera doorasho las aaminaw muddo muddo la deero yacni qofna ada meelo ama la inseen hoob ama la ilakii xumaaye ama la ilaka kashkashan lahayne lankastoo deegaankan dhaladayna wal allaal walaa is xaqe lahay horan haadaw oo siyaasad fadaw oo ganacsi fadaw oo walbarasho fadaw yacni dadliinshal faquuqan oo maaragtay xuquuqdii oo samanta xasilooni siyaasadeed dhab ani la helo. Taas oo weliba haddii Ilaahay erag ani dayisho dhagata Koonfur Galbeed sida Koonfur Galbeed an dhagaba ani dadka kale la er taasa majay waxyaalaha idheliya arday ya kumadeeta taas dhagna may laka deeray madi ona midownan is aamignan maamulkana laku arag wanaag. Marka walaalayaal, makroka dhow eed masiinka dheeree waqtiga weli maaragtay yani barnaamijkaana sheegaw macnishay ma eh campaign oo aan walka raadiyaw ma eh wal oo gohon waa Ilaahay haddii aqbalo Ilaahay era maasha Allahu eh Ilaahay haddii Ilaahay nin ogolaado wal nii oo eh oo ini deegaankan ku fulan oo ani lakadayda oo aragtay umatan Ilaahay deegaanka barwaaqada diji oo nooc kasta oo dhulku fadaa Ilaahay deegaankan kama naysadi badiya naga haddii naga beera haddii naga hoola haddii naga daag haddii naga khayraadka kale aan xisaabo karin dhulka deegaankan hijara waliba aslahaa muddo kooban.
Haddii aad hoggaan nagato dadka maaragtay aad dadkan isfahmaano walaal waan dhan waan isjeesadan, qof kastana aqoonta isudayaana liin fasaxo walay aad haka kordhi kara kordhi lero, qofna maaragtay liin horsunu, yacni dadka kalsooni laka abuur. Wali aaminsana deegaankan barwaaqo inay nagadaw oo nagadaas meel caalamkan shaqa doonadaa inay nagadaas, taasa aaminsana. Marka arrinta ana siin kufada walaalayaal, codkisiinku kuweydiyaw xisbigii maadaama hay dooraday isheeni madaxweynaha weeli xisbiga meelili fadaa isheeni iswalmiya dhaman dhammaystiro inaan madaxweynagad isii jirin, taasna baa fiday galan i siidan codkiina siidan aragtay odayga masadilahay nibiya hal tijaabiyay sertaano horta madida minin mahadidan ala ku yaabe taasna siin ku codsaday. Eed iyo eed aa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaflado badana jara, kulamo badana jara doona insha Allahu. Wabilaahi tawfiiq. Assalaamu calaykum.